Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin wasaxbi wasalim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar, magacaygana layguna naynaaso Xildhibaan Gaaraxo, kana mida guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, waxaa cabasho aad u ba'anu naga soo gaaraysaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxay sameeyeen waddadii maynka ahayd oo ayraboorka gelaysay, bil iyo bar bay u xidhanta, muddo dheer bay u xidhanta. Dhinacii kalena bullaacad bay uga fureen. Dhinacii kale oo Iskool Buluusiya dhinaceeda Mariin Gate laftigeedana sida qaalibka ah bullaacad baa uga furan. Waxaa marka jira, gobolkiina wuxuu ku mashquulay oo uu ku mashquulay arrimo aan u oolin oo siyaasadeed ayuu uga mashquulay arrimihiisii. Ummaddiina cabasho aad u fara badan oo aan u dulqaadan weynay baa naga soo gaaraysa. Ayraboorkii waa la geli la'yahay, dadkii shacabka ahaa waa dhibban yihiin, dadkii kale oo hadda xasaanadda lahaana si ay ku galaan baaba aad iyo aad u adag, sababtoo ah hal wadday noqotay, waddadiina mar bulaacadu ku furanto iyo maray maaragtay lala mari waayo taraafig bay noqotay. Waxaan marka u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, kama jiifno gobolka Banaadir, kama jiifno. Waxaannu arkaynay guddoomiyuhu hudheello uu tegayo. Wax xun in la qabto qof walbaa diyaar buu yahay, diyaar baa loo yahay in wax xun oo dhan la suuliya, laakiin shaqadii maynka ahayd, muraayadii waddanka oo ayraboorka ahayd meel laga galay in la waayo, muraayadii waddanka oo maaragtay oo ayraboorka ahayd in wasakh meel laga mara la waayo, sewage 24/7 ku socdo, wax loo dulqaadan kara maahan. Insha Allahu saxaafadda waxaan u sheegaynaa, waa u yeeraynaa guddoomiyaha, waana la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa arrintiinna kama jiifna, waa u soo jeednaa. Guddoomiye Madaale intaanu intii loo dulqaadan jiray waa ka badatay. Sababta ay uga badatana waxa weeye ayraboor xiran bil iyo bar, meel loo mara lala yahay, iyo dhinacii kale ayraboor sewage 24/7 ku socdo. Annagu si aan u galla ma naqaan. Waxaannu arkaynaa god baa la qoday. Godka markii la qodoo la bilaabay, qariibu ugu yaraan 2 wiig ayaa xataa taragtooyinkii laga wata oo iska qodnaa. Meeshii loogu talagalay shaqadaasoo kale in lagu qabto maalmo kooban, 3-4 maalmood, hadda 2 bilood bay madaxa gelinaysaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan marka la wadaagaynaa arrintaas inaan ku baraarugsannahay haddaannu guddiga nahay, insha Allahu tallaabana ka qaadi doonno Ilaahay idankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.